Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reemo Soomaali. Haddaan nagu cusubtiin, please qalbiga subscribe ka noogu saara. Haddaa hornoo joogtana mahadsan tihiin. Marka ugu horeysa uu yahay channelka kusoo gaar, please qalbiga subscribe ka noogu saar, like insha Allah xaggaaga waayo, commenting insha Allah ra'yiga kasoo dhiibo ya share-tan insha Allah waaba xaggiina insha Allah. Asxaabay, mar badan waxaa iga babadiseen: "Reemo, maxaa marsataa? Reemo, maxaa yeeshaa? Reemo, maxaa fasha?" Dee mar walba waxaa iga badiseen: "Abaayo, maxaa sameysaa?" So marka skin maxaa u isticmaashaa? Insha Allah mar dhow, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xilli ma idiin dhawaaqi doono insha Allah. Mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow. Waxaa ku dhaha waxyaabaha inta farfaraha madowga, gabdhaha alaabta dhaqo ama hooyooyinka caruurta haysan waa isnaqaana mooho. Qof mar walba alaab dhaqaayo oo mar walba masaasad dhaqaayo, soo faraha halahaas wuu ka madoowaadaa oo halahaas wuu ka madoowaadaa because gacanta maanta biyaha kula jiraa keenayso. Waxaa kalaa keenaya hooyada markay uurka qaado. Waa aragteen, intaa dhan waxaa ka fuula madow. Madowgaas weli wuxuu u baahan yahay waqti badan uu ku dego insha Allah. Iyadana waa idiin soo wadaa, waxaa ku dhaha oo idinka caawinaya insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin xilligaas idinma dhawaaqi karo. Alaabta way soo socotaa, wadee kusoo jirtaa insha Allah. Markii la keena nila wadaagi doonaa. Waxaa kaloo noo soo socda business, waxaa kaloo noo soo socda insha Allah dharka summerka, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Team balbalaarka, ma fahan, anigoo kale. Soo marka dharkaa soo wada free size waaye insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin waxaa u badan, maadaama aniga aan jug iyo mac ahay, soo dharkayga kaasaa u badan insha Allah, cabaayado iyo waxaas waaye insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iyadan waa nila soo wadaagi doona, iyadan wadaday kusoo jirtaa insha Allah. Wax Afrika laga soo diraa mar dhow, Mrs Business.
Hadalkan igu kala gooyey kowna meeshana routinekeeni waaye. Yaa waxaa kaloo guriga xaaladiisa saas oo yaraa bahasha Ramadaanka qaybta hoose kore way foqon, qaybta hoose lenoo dhegan. Adduunka saasuu iskugu qasan yahay. Yaa hadda nadiifisinaan gala waa labadiina ujeedin maho howsha meesha ka hayaan. Hadday hadalku aan igu kala gooyo, dharkaa soo wado insha Allah iyagana way imaan doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bishan dhexdiisa imaanayaan hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Dadka burbura iyo dadka caata caatada waa qaadan karaa, cabaayo is cabaayo waaye. Waxaa ku dhahay insha Allah qofka u baahan insha Allah comment igu soo reeb. Snapchat-keygana waaba heesiina u maleynaya. Waxaa ku dhahay waxyaabaha dabiicigana la isticmaalo, whitening been leh insha Allah iyadana way soo socotaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Waxyaabahaas dhan summerka ugu talagalay maadaama kuleela jiro. Waxaan ku dhahay ciida waa alaabta ma imaaneysa, ma fahanteen? Reer Snapchat oo ani idinku is ognahay, alaabta ciida 3 maalin kadib ay imaaneysaa, ma fahanteen? Ciida marka laga baxo 3 maalin kadib ay imaaneysaa yaa. Laakiin summerka ugu talagalay waayo wax ciid waa haysatiin ab umaleyna. Haddaa dhehaysidna waa u baahanahay, reer Snapchat dhiikara igu rideen, ma fahanteen? Hadda meeshaan ka hadlayo YouTube waa inay Snapchat, I know inay Snapchat ahayn, laakiin isna asxaabta Snapchatka iigu jirta la intan iigu jirto. Kheyr Allah idiin sii dhammaantiina insha Allah. Alaabta way imaan doonaa. Hadday imaadaan insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa la jaranjaro tartiib tartiibaa loo fuulaa, maqli jirino insha Allah. Soo duceeya idinkana. Waxaa ku dhahay kan businesskii kala kaca Allah ka dhigo oo dabaqyo iyo jiingadaba laga dhisto, ma fahanteen? Soo marka insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because haddaa horumar rabtid, horumarka hoosaa laga soo bilaabaa, kadib le kor aaday, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Waxaan rajeynaa qof walbo hami leh hamigiis inuu Ilaahay u rumeeyo. Sideedoo kale qof walbo hami leh hamigaaga Ilaahay ha kuu rumeeyaan leeyahay, anigana keyga Allah ii rumeeyo. Waxaan ku dhahay mundulkaa dhiseena Ilaahay, waxaan ku dhahay qorax naga dhalaalayso Ilaahay naguma iftiimiyo. Yaa anagoo soo jeedna mundul dhisoona, ma fahanta? Mundulka Ilaahay nagama dhalaaliyo. Marka insha Allah waxaan ku dhahay hadda qolka fadhiga nadiifinayo, xal si loogu kala afuray lagu kala seexdo waayo. Anina meeshaan baji baji baja baja ku jira ii jeedin maho meeshaan rooroorooyo. Hadda iska qoob qolka fadhigaa soo dhamey, hadda tirtiraa marinaya maadaama Ramzaan masaasadiis af af uu u qabto, wax dhan dhulka uu ku daato. Abaa helena ujeedi moo raaxada filinka loo fiirsanayo. Walle bilaa afkeeda gacanta ku wata raaxada tartiibkaas filinkeeda ku fiirsanaysaa. Waa soo tirtira ujeediin, 2 minute la isiiya bacdi afur. Hadda before waxaa waaya ku dhaha afur waaye, weli xitaa jika ma gelin. Hadda loo waayo noo bariyey bacdil afar. Gurigan Ilaahayni ma tuso xaalkiisa, ma fahanteen? Waxaa dhehaysin lama qoomaa isku dishay oo isku garaacdaa dhehaysin, ma fahanteen? Qolka fadhiga waa soo dhameeyey. Waxaa Ramzaan, waxaan dhahay Ramzaan ula dardaarmo, walaashaa ha dilin aan dhahay, Ilaahay ka cabso. Waa gabadha beerkoo ka tumaa, ma fahant? Uma noolo, tintulub ka qabanaa, ma fahanteen? Walaa anigana saa ugu qeylina asi waa daali, ma fahanta? Korkiisa dhagaxa waa hadal ma galaayo, madaxiisa aan dhahay korkiisa kormaa hadal galaayo. Cunugta beerka ka tumaa ku dhaha beerka iyada too kale waaye, ma iskiiga cararto. Waa u istaagay, iyadaa kor kasii koreysaba.
Hadda qolka fadhiga saas usoo dhameeyey. Waxaa ku dhahay ani jikadeeda sas u taala xale. Ani waxaan jeclahay routine-ka reality inaan kasoo duubo, ma fahanti? Guri aan soo nadiifiyey inaan idiin soo duubo ma jecli, runtaa wanaagsane. Jikadeeda xale rasmiga saasay aheedaa ku dhahay, saakiya saas u nadiifiyo oo Ilaahay iga sareeyo. Maxaa anoo guri nadiifiyey sababtaan haddana mar labaad uguna celinaya maxay tahay? Hal mar nadiifi. Asxaabta, reality gurigaaga waa inay arkaan, ma fahanti? Because routine aa dhahde. Reality jikadeeda saasay ahayd iyo fadhigayga saasuu ahaa. Yaa laba ilmo le guriga rafaadkaas ugu jeediin, laba qofood le lagu noolyahay, laba ilmo iyo laba waaweyn, afar qofood. Saa idin dhah inay 1000 sano la hagaajinin ma umaleysiino. Maalin walba saasa u hagaajiyaa, markhaatiyaa ka tihiinba. Yaa qof kale markhaati kale inaa raadiyo ma u baahnadi, idinkaa markhaati ka ah. Xali asaas loo galay, yaa xali hee asaas loo galay, laakiin waxaan ku dhahay iska nadiifina, ma fahanteen? Hadda hooshaab kula jiraa. Hadda hadaa saa u nadiifiyo bacda afar haddaa idin tuso ashhadanka waa gafaysiin, ma fahanteen? Ilaahay ashhadankana ma gafsiiye. Walaa ma fahansani animaa areebada eh, ilmaha miya, aabaha miya, wallahi ma sheegin qofka areebada eh. Marba qofka areebada qofka jikada galaya le, ma fahant? Ani le waa areebada, areebo kale ma jirto. Wallahi marka qaar anaa isleeyahay guri aa ku daala oo nadiifiye oo hagaajiyey oo dhalla ka dhiga, waxaa arka 2 minute kadib aragiis waxaa dhahaya bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan 1000 sano laguma nooleen miya? Hadda waa soo kala hagaajiyey. Dacaskeyga xitaa meeloo jir ma arkan, dacas la'aanaa maanta socdaa. Istaraashaan soo qaatay, daawooyinka adduunka kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan dhalla ka dhigaa ku dhaha jika. Haddana bacda xunta baca jikada bambiiraa taal jikadeyda, sida gurigeyga oo kale ma ahan, ma nadiif sameysa balaayada. Hadda haddaa wax yariis uu gaaro waxaa u maleysaa guri 1000 sano la tirtirin. Roogiisaa soo dhigaysa ujeediin, buskudaa ilmaha u qasaaya, randa weliba khaasatan si u ooynayso. Haddaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Ma kusugaysaa ku dheh ramsaankiyaa bajiijin way, ma fahanteen? Biyo kulul iyo caanaa iskugu daraaya, ma fahanteen? Jikada saas soo nadiifiyey, beforena waa aragtay, afterna waa kana. Hadda jikada realitygeeda waa kana, ma fahanteen? Jika nadiif ah madiin soo duuba, ani jikada wasaq ee iyadoo ahaa nii soo duuba, kadibna iisa u hagaajiyo, ma fahanteen? Igu qaata. Waxaan ku dhahay dadaa dad i dhahaan reemo bixishoonaysa miyaa gurigaa wasaq? Gabdhaheena weli khaasatan i dhahaan, walaale jikadaada wasaqe maxaa usoo duubtaa? Dee haddaa wasaq ahayn maxaa routine u duubaan dhahay. Routine-ka dadka waxay rabaan aan dhahay markay aniga arkaan saa u shaqeynaya, iyagana inay shaqaystaan oo dhiig isku yeelaan sideedoo kale, ma fahanteen? Weli tan guriga nugu yara khaasatan ugu daranba mufta iga gedisa areebo urtooy areebo areebnimada dadka tusinaya liigu dhahaaba. Asxaabteeda dhib ma lahan ku dhahay, areebnimada igu jecel yihiin aan kule iska dhaaf. Meel meeshana aniga waxaan ku dhahay hoosh soo dhameynay, nimii cuntada waa soo siiyey. Hadda waxaa ku dhahay nafta ee igu soo noqota hadda haddaan aa ujeediin nafta igu soo noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad sugnaatay. Bacdil waxaa ku dhahay hadda waa 5 saac, haday 5 saac meelahaas waa, ma fahantiin? Howshan waa soo dhameeyay, hadhow le afur karin doonaa. Alxamdulilah, randaa hindisuuso afur fudud leh maanta rabnaa insha Allah. Iyadana waa idiin soo duubi doonaa, laakiin moog inaa idiin soo gelin doonaa dee Ilaahay inaa idiin soo gelin doono muhim. Asxaabteeda meel ba adduunka joogtay waxaa idin la caafimaad ku waar, caafimaad ku joog, sidaa idin gel dhammaantiina. Bye bye.